Waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa, hadday dowladda tahay iyo hadday Garxajis tahay iyo hadday namada tahay iyo hadday qurbo joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahay, dhammaanteen inaynu u wada jeesanno dhinaca nabadda, oo aynu u wada jeesanno dhinaca xabad joojinta, oo aynu u wada jeesanno dhinaca walaaltinimada iyo ummadda isu keenkeedii inaynu u wada jeesanno. Maanta halkaa waxaa inagu yimi, hadduu yahay ka wax dilay isagu ka dhintay, hadduu yahay ka dhintay inagu inaga dhintay. Wax aynu ka faa'iidnay oo halkaa faa'iide ah oo ka soo baxaya magacii ma jiraan. Wixii dambaynu geysanaana waa khasaare intaa ka badan oo ka sii culus weeye. Waxaanu annagu doonaynaa in cid kastoy arrintaasi khusaysaa ay noo dhega nuglaato oo ay fursadna siiso, oo aanu nabaddii sidii looga shaqayn lahaa baanu u abaabulanaha u kacnaye in ay u diyaargaroobaan iyaguna siday noogala shaqayn lahaayeen. Arrintaasaanu cid walba ka doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa fursad weyn, fursadda ayaan la dayicin. Cid kasta oo kaleeto oo arrintaa noogu imanaysa ama maxay ahayd toy nala garab qabanaysa ama nagu raacaysana.